Odayga Hiraab shalay intoona dhiman ka horoo dardaarmay, ma fahamtay? Wuxuu yidhi ciddaan waxaan ku inkaaruu yidhi carabaana daalin, carabaana xishoonin, iyo cagaan daalin, iyo caloolaan dhergin, yah, iyo calool aan dhergin, ma fahamtay? Oo horti annaga inaan dad la buursan kara aanay ahayn, horta Soomaalina waa og tahay. Shalay markii annaga oo dhulkan ku dagaalamaynana 4 biloodki, yah, foogta subax xabadaa ku soo bilaawno, beledki inta uga bixino ee inta doon soo raacaanay gadaalka soo wareegayeen, doon ee inta meelahaas ka soo raacaan jasiirooyinka xagga ee waxay ka imaahayeen Kaaraan. Aasaadhehayna cawo haddii la gaaro gobolka oo dhaco waa foogta iyo noofiyaad, subax walbo fiyaada u soo waaberiiseen. Cawadiina waa inta dhulka dhan qabanno, aan inta iska naqanno, aan guryahayna ku naqanaan dhehayna waa noofoogta iyo fiyaad. Marka adoo kor saaran kaara weyn makaala tuuro kaarabiin, yah, waxa kaarabiinada ku dagaalaya shalay oo dowladdii Siyaad la diriiray waxay ahaayeen wiilal Abgaal shaalaley, wiilal shaalal wataanay ahaayeen oo la yaqaan. Annaga camaamad iyo shaal haddaa aragtid Abgaal Ismaan waayo, waa lagu yaqaanaa, Soomaalina waa ku taqaanaa. Marka adoo kor saaran kaaraweyn makaala tuuro kaarabiin. Habargidir ma shiriftaan. Habargidir magaalada Xamar la leeyahay inay leeyihiin noo sheego ah maanta nin Cabdiqaadir Boos la yidhaaho oo calooshiisu shaqaystaa iyo nin Balwaan la yidhaaho oo in ay Mudulood matalayaan aan u malaynayn. Oo maanta waxaan aragnaa Habargidir oo Xamar qaxooti ku ah oo degan xeryaha dowladda, Oodweyne, xere Oodweyne meesha la leeyahay iyo sheeg Shiirkole Ofisyaale, xere Jarmal, xere Ruush, yaa xeryoodhinka dowladda debdemiski oo hadda la dhahayo dhulka dowladda ka baxa, waxay dhowaan doorashaan gelaynaa. War qaxooti doorasho ma ku geli karaa Xamar? Urti ma ka horreyso? Se musharax ma naqon kartaa ada qaxootiyaad tee Cadaadi iyo Dhuusamareebi waxaa ka timid? Yaa waa mucjisadana haysata maanta oo aan la yaabanahay.
Kacdoonka uu socday kuwo badan oo sidaas oo kale aan muuqanin ayaa maanta mishaar qaato beesha Habargidir u dhashay oo mishaar
War waa la yaabana Cali Aadan Muumin iyo Dhakoos iyo Ilaahay kumise madiidee Macruuf, dadka shalay dhuudhuumahay maanta mushaari waay. Mahad Salaadii Fiqiyaa lacag u qoreen.
Ayaga waxay leeyihiin waa soo halganna, ayaga waxay leeyihiin waa soo halganna. Adoo Abgaalna waa lagaa tagay. Mar walba Abgaal taariikhdiisa saasaa loo aasaa ay dadka qaar ku doodayaan.
Marka waxaa ugu wacan horti waa arrin la yaab leh, sababtoo eh aniga haddaa ani qof wax ka dhigi karo, ani maan wax naqdo Carabow. Ani haddaan wax qof ka dhigi karo, maxay qof Habargidira madaxweyne uga dhigi waayeen? Musharaxiinhay waa joogeen oo Habargidir Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxay uga dhigi waayeen madaxweyne se Habargidir?
Barnaamijka La Hadal Carab waxaa marti igu ah Carshaan oo Cariish oo jooga magaalada Muqdisho. Cariish bulshada Soomaaliya si weyn ayay u taqaanaa, waa nin halgamaa ah oo ku naafoobay gudaha dalka asoo qaranku adeegayo, howlo badanna qabtay. Muddooyinkii dambe se aad ayuu u hadlayey, wuxuu heeldhaan uu ka muujinayey nidaamkii dowladnimada oo reer gaara ay qaateen. Sharaf ay tahay inaan ku wareysto. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo bal qaabka waxay u socdaan iyo magaaladii hadda la leeyahay maamul baa loo samaynayaa, doorasho qof iyo cod, arrimahaas sidee u aragtaa?
Warna horta arrimahaas arrimo la yaab la waaye, dadkana maku baraarugsano. Dee hadda Fiqi wuxuu samaynayo daduu ay dhikaarakaara u sameeyey oo Cadaado iyo Gaalkacyo iyo Ilaahay kuma samadiiday Dhuusamareeb laga soo daadguriyey oo ay dhikaara u sameeyey Carabow. Teeda kale Habargidir magaalada Xamar la leeyahay inay leeyihiin noo sheego ah maanta nin Cabdiqaadir Boos la yidhaaho oo calooshiisu shaqaystaa iyo nin Balwaan la yidhaaho oo in ay Mudulood matalayaan aan u malaynayn. Oo maanta waxaan aragnaa Habargidir oo Xamar qaxooti ku ah oo degan xeryaha dowladda, Oodweyne, xere Oodweyne meesha la leeyahay iyo sheeg Shiirkole Ofisyaale, xere Jarmal, xere Ruush, yaa xeryoodhinka dowladda debdemiski oo hadda la dhahayo dhulka dowladda ka baxa, waxay dhowaan doorashaan gelaynaa. War qaxooti doorasho ma ku geli karaa Xamar? Urti ma ka horreyso? Se musharax ma naqon kartaa ada qaxootiyaad tee Cadaadi iyo Dhuusamareebi waxaa ka timid? Yaa waa mucjisadana haysata maanta oo aan la yaabanahay.
Oo dad waaweyn oo indhacadee ah oo beri bulshada war shalay markii Badbaado Qaran ahayn, yaa ciidanka ugu xooga badan intuu ka yimid se Muqdisho maa koonfur iyo waqooyi kale? War yaa degan koonfurta Muqdisho? Yaa Hodan degan, yaa Dharkiinley degan?
Midda lasku haysto, midda hadda Habargidir ay ku doodaysa waxay tahay middii hadda ugu dambaysay oo xilligii Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Shariif lagu weerarayay Maa'ido, waxay leeyihiin anagaa badbaadinay Abgaal ama Muduloodoo dhan, cubka ayaa la geliyey, waxay magaalada ka ahaayeen ma jirto. Saadiq Joona shir kole fadhiistay oo isku dubriday Roobla ra-iisul wasaare ahaa oo sandalada siiyey Abgaal. Arrimahaas oo dhan ma dafiraysaa oo waxaa la dhex jira ma aha?
Ayagaa dafiraayo. Fiiri, waxa oo Shariif iyo Xasan difaacay waa loogaa Badbaado Qaran saraakiisheeda dad caanay ahaayeen oo la yaqaano, Sanii Cabdulle, Shaam Cabe, Ismaan Xaadoole. Yee u dhasheen? Yaa u dhashay? Abgaal Ismaana u dhashay, mauma nin Habar Gidiraa ku jira.
Laakiin ayaka waxay leeyihiin Saadiq John shir kaloo fadhiistay oo taliyihii booliska gobolka uu iscasilay markii ugu dambaysay.
War Habar Gidir annagaa mawlaca Macalin Nuur ku difaacayno, Soomaali oo dhan wada ogtoo mawlaca ku ilaalihayno. Se hadday wax difaacayaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdi Qeybdiid markii gurigiisa la gelayo kobaa lagu aasayo, maxay u difaaca waayeen hadday dad wax difaaci karaan yihiin? Se ma jira siyaasi Mudulood oo kobaha lagu aasay ee ciidankiisa? Ma jira?
Ma jiro, aye.
Annaga dowlad iyo dowlad la'aanba waa dad noolaa karaan nahay. Marka xaqiiqda laga hadlo, haddaan madaxna iyo haddaan ahaynba dad noolaa karaan nahay oo dalkan iyo dadkaanaan leenahay. Laakiin teeda kale, Habargidir maanta waxay iska dhaadhicisay in ay magaaladan leedahay ee Ilaahay kuuma sama diiday, waana magaalo ay qaxooti ku yihiin, yaa oo 91-giyay yimideen ayaga dhanba Soomaaliya, Muqdisho markii la yidhaaho, yaa gobolladaasay iska joogi jireen.
Misaal hadda waxaa arkay nin Abgaal inuu u dhashay, nin Abgaal inuu u dhashay la sheegay. Waxaa arkay muuqaal soo duubay oo leh Muqdisho meelaha Abgaalka ay degan yihiin waa meelo baaba ah, meelaha Habargidirta ay degan yihiinna waa la dhisay. Ma diidantihiin idinka haddaa Abgaal tihiin deegaanada aad degan tihiin oo Yaaqshiida kuwa idinka mid ah ayaa qirayo leh Yaaqshiid iyo Kaaraan iyo Cabdicasiis iyo markii la eego degmooyinkan waqooyi waa kuwa aad u baaba'san oo xoolaha ay daaqayaan, meelaha kale Hodan iyo Holwadaag iyona way dhisan yihiin. Markii saas lagu dhaho oo kale maxaad dareemaysaa?
War
Macalin saxa mise waa arrin qalad ah?
warniyo waxaa shirka ii dhawaay ee maanta suuqa Bakaaraha markii la yidhaah Hodan iyo Howlwadaag, suuqa Bakaaraha dadka dhisay oo ugu dhaqaalaha badan oo maanta ganacsatada waa Celi Cumar iyo Mataan Cabdulle oo suuqaas camir, adiga markhaatiyaa ka tahay. Yah dadka maanta beesada haaya oo ganacsatada oo Ilaahay kuma sama diido oo magaca Soomaaliya ku leh, markaa fiirisa dad Abgaal Ismaana waay. Yah marka sidee aniga igaaga dhaadhici kartaa? Se ii sheeg, Habargidir mooryaana lagu yaqaanaa iyo tuuri iyo dhagax iyo Ilaahay kuma sama diiday inay isqarxiyaan, wax kale ay haayaan oo Ilaahay abuurto ma jirto. Maanta Xasan Sheikhaa wax ka dhigay oo dowladnimadii gacanta u geliyey oo is yiri nimankaan niman walaalaha horaab kule waaye, warniyow iyo eedkaa taban iska ilaali, oo ilooba dadka asiga u dhashay oo ehelkiisii qaraabadiisa xatay waa ka tegey ayaga madaxooda. Yaa maantana saasay aragtay, tulkiisay caayhayaan, madaxweynihii caayhayaan. Hadda Daahir Cali wuxuu dhowaa war saraakiilaa aad dowladda ka soo baxday, war dadkan beesay heleen, qaajadii ka baxeen, maba ka bixi karaanba xatee wax qalalaasaa amba wax ay samayn karaan maanta ma jirto. Marka in bulshada been loo sheego. Teeda kale, Cabdiqaadir Boos waa caada qaata, nin asaagiisa oo ka cabsanaa. Daar Cali Subadhaay waxaan kasoo dhex qadiyaa YouTube-kaaga iyo Facebook-kaaga, cabsiyaa haysa. Marka Habargidir wixii qashiqashinay aruursatay si ay fiiri, si ay Abgaal ugu tiro naqato, Abgaal si ay ugu tiro naqato, wixii guruf gaaruf iyo wixii qashiqashin ahay maarag oo dhanay faraqa ku soo shubteen asiliin Habargidir waay.
Caris marka waxaa rabaa marka
Yaa waa taa annaga la yaabana.
Caris midda Daahir meel aan Daahir hadda Habargidir dhexdooda waa haystaa oo Saleebaankii ayuu haystaa oo bursi badan sameeyey Habargidir dhexdooda iyo ceerkii, laakiin adiga kuwa kula dhashay ayaa xoogaa lacaga la siiyaa, bishii mishaar loo tuuraa oo Mahad Salaad lacaga uu siiyaa, la og yahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo meelo wax ka qaata, haddana qabiilkii ka dhashay ijaafeeya. Ma la dhihi karaa Mudulood ama Abgaal ama Mudulood aan idhaahdo isku duubni dhexdoodaa ma jirto, waa laga dhex faa'iidaystaa?
Maya, Taas xaqiiqo waaye, xaqiiqo waa Carab.
Ayakiya.
Taas isku duubni waxayna ku jirin maba ka war haayaanba annaga siyaasiyiinteenna iyo Ilaahay kuma samididee dhallinyarada boblofiigarada oo dadku u hadlo oo dadka codka u ah hal iyo laba inay xasuustaan moogiye, iyo nimanka halgamaayaasha oo kaloo saraakiisha inay xasuustaan moogiye, nin madax naqda, amba ha naqdo guddoomiye gobol, amba ha naqdo wasiir, amba ha naqdo madaxweyne, kama war haayaan dadka bulshada codka u ah oo u hadlo. Waa midda noogala faa'iidaystaa saasa, ma fahamta? Laakiin ninka qadiyad leh oo dhiig leh oo dhuunraac aanay ahayn oo dhuuntaas meesha ka jucaysa aanay fiirihayn ma qaadanayo. Aniga hadda ee waxaan guriga ugama baahnay, dad deegaankaygaa jooga, dalkaygaa jooga, degmooyinka Xamar sideed.
Adi laakiin adi hadda adi laakiin waxaa lagu arkayey adoo meesha la yidhaahdo tarjiirka taasoon korkeeda taaganoo calankii madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo soo dejinaya sawirkiisa oo bir ku boodaya oo meelo samaynaya xilliga kacdoonka uu socday. Kuwo badan oo sidaas oo kale aan muuqanin ayaa maanta mishaar qaato oo beesha Habargidir u dhashay oo mishaar qaata.
War waa la yaabana Cali Aadan Muumin iyo Dhakoos iyo Ilaahay kuma samadiidee Macruuf, dadka shalay dhuudhuumahay maanta mushaari waay. Mahad Salaadii Fiqiyaa lacag u qoreen $1000.
Ayka waxay leeyihin waa soo halganna, ayka waxay leeyihin waa soo halganna. Adoo Abgaalna waa lagaa tagay. Mar walba Abgaal taariikhdiisa saasaa loo aasaa ay dadka qaar ku doodayaan.
Haa, marka waxaa ugu wacan siyaasiyiinta annaga hoggaanka noo ah oo madaxda naqanaysa ugu wacan, sababtoo dadkooda ma ka war haayaan, Carabo.
Ay
Marka xaqiiqda laga hadlo, annagaa u dhimanayno, annagaa qadiyaddii ha ka tegina isleenahay. War ninkan haddoo lacag helay dadkii iloobaan, haddana dhaqan oo waxay leeyihiin annaga siyaasiyiinteena yaa ka duwan siyaasiyiinta kale. Qofaad difaacayso u dhimanayso kaa warhayn, ka warran saaxiibow.
waa barbare inta waxaa rabaa. Marka Habargidir hadda waxay leedahay Xasan anakaa madaxweyne ka dhignay, madaxweyne Muuse naqleen. Abgaal Shariif ayay wateen oo ay isku waafaqeen oo ay rabeen inay wax ka dhigaan, waxna way ka dhigi waayeen. Siyaasiyiintii Habargidir ayaa wax ka dhigtay, inuu u abaalgudana ee uu ku saxan yahay oo Farmaajo ka dhicisay asagoo la dili rabo, asagoo Turkiga joogo, asagoo baxsada. Habargidir ayaa wax ka dhicisay leeyihiin. Arrintaas oo kale maxaa kaga jawaabaysaa oo aa ka leedahay?
Warniyo, arrintaas horti waa arrin la yaab leh, sababtoo eh aniga haddaa ani qof wax ka dhigi karo, ani maan wax naqdo, Carabow. Ani haddaan wax qof ka dhigi karo, maxay qof Habargidira madaxweyne uga dhigi waayeen? Musharaxiinhay waa joogeen oo Habargidir Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxay uga dhigi waayeen madaxweyne? Se Habargidir baarlamaanka Soomaaliya ee meeqo coday ku leedahay markii la tiriyo? 15 cod ma ka badaha codadka iyo sida xaqa u leeyihiin?
Waa meelahaas, waa 16, 15, 16 meelahaas waa.
Marka 15 cod madaxweyne maku lagu noqdaa?
Waa 16. Galaangalaa samaynay leeyihiin. Marka waxaa leedahay, ma waxaa leedahay haddii galaangal ay samaynayaan qof Habargidir ah, hal mar, hal mar, hal mar Cariif, waxaa leedahay haddii Habargidir galaangal ay samaysay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxay galaangal ugu samayn wayse?
Galaanka fiiri, ninkaan Abgaal Ismaana, fiiri ganacsatada Abgaal Ismaana maan. Ha.
Masaasaa leedahay meesha Xasan ay ugu sameeyeen, Roobla hadduu galaangal sameeyey oo hebel kale wax uu sameeyey, maxay ugu samayn waayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur?
Ha.
Masaasaa warkaaga?
Ha, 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 saas waay.
Waa gartay, waa gartay. Adiga waxaa laga yaabaa inkastoo dhalinyaro ay ahayd, aniga dhalinyaro ay ahayn, dagaalka 4 biloodka waxaa la sheegaa oo Habargidir ay dhahaan, dad kalena ay dhahaan, ilaa Kaysanaya Abgaal la burin jiray, habeenkiina waa laga soo noqon jiray, way soo noqon jireen oo ilaa bangiga silsilada weyne imaan jireen Abgaal, subaxiina waa la eri jiray. Saasay ku doodaan dhalinyarada. Haddase waxay leeyihiin qaab caqli ah oo siyaasadeedsan ayaa maskaxda kaga qabsanay Abgaalkii, xilalkii dowladda o dhan anakaa haysanna, wax walba anakaa qaadanay, hadda xabadiya waxaan u bedelnay caqli. Labadaas arrimood maxaad kaga jawaabaysaa?
Niyo horti annaga inaan dad la buursan kara aanay ahayn, horti Soomaalina waa og tahay. Shalay markii annaga oo dhulkan ku dagaalamaynana 4 biloodki yaa foogta subax xabadaa ku soo bilaawno, beledki inta uga bixino ee inta doon soo raacaanay gadaalka soo wareegayeen, doon ee inta meelahaas ka soo raacaan jasiirooyinka xagga ee waxay ka imaahayeen Kaaraan. Aasaadhehayna cawo haddii la gaaro gobolka oo dhaco waa foogta iyo noofiyaad, subax walbo fiyaada u soo waaberiiseen. Cawadiina waa inta dhulka dhan qabanno, aan inta iska naqanno, aan guryahayna ku naqanaan dhehayna waa noofoogta iyo fiyaad. Marka adoo kor saaran kaara weyn makaala tuuro kaarabiin, yah waxa kaarabiinada ku dagaalaya shalay oo dowladda Siyaad la diriiray Waxay ahaayeen wiilal Abgaal shaalaley, wiilal shaalal wataanay ahaayeen oo la yaqaan. Annaga camaamad iyo shaal haddaa aragtid, Abgaal Ismaan waayo, waa lagu yaqaanaa, Soomaalina waa ku taqaanaa. Marka adoo kor saaran kaaraweyn makaala tuuro kaarabiin, Habargidir ma shiriftaan.
Hal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Cali, Abgaalka ma hadlaana la yidhaahdaa, waa dad dansan, aakhirka ayay hal mar soo baraarugeen. Hadda ciyaaraha markii u dhacayo oo kale gadaal dambe Abgaal ka soo baraarugeen. Mudulood waa dad badan, laakiin Abgaal ayaan leeyahay misaal iyo Habargidir. Abgaal hadalkooda aad uma badno, waa dad dansan oo aamusan. Eedeynta noocaas ah maxay tahay ilaa heer Jawaahir Barqab kostuumooyinkooda iyo rajabeetadooda iyo wax laga sheego Abgaal aysan ficil ka samayn arrintii?
Nin horti annaga hira oda Hiraabaana wada dhalay, ma fahan? Odaga Hiraab shalay intoona dhiman ka horoo dardaarmay, ma fahamta? Wuxuu yidhi ciddaan waxaan ku inkaaruu yidhi carabaana daalin, carabaana xishoonin, iyo cagaan daalin, iyo caloolaan dhergin, yah, iyo calool aan dhergin, ma fahamta? Annagana markuu odaga Hiraab nala dardaarmaya wuxuu yidhi ciddaan kala dhacsha, iska dhacsha, dadkana ka dhacsha. Saddexdaasay idinkaaga baahan yihiin ina ayaga ka lixisiin, dadka aad ka dhicisiin, ayaga adigana aad iska dhicisid ayaga. Waana iska dhicin naqaanaa oo sida la iskaaga dhacsho waa naqaanaa. Waxa waaye baramayno horaan u naqiinay, nimaa taqaana yaataa lama yidhaaho. Magaaladan Xamar qaxootiyo ku yihiin ciddaas. Walaalaheen waa ma nicbenin, dad ahaan waa jecel nahay, waa dhiiggeenna, laakiin markay dulmiga keenaan sidii loo karbaasho waa naqaanaa. Yaa marka xaqiiqada jirta maanta haddii laga hadlaayo, Xamar goofow ka bilowday. Habargidir Xamar goof ma ku leedahay? Maya, kuma laho. Goofkeeda intoo jira Cadaado, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, halkaasay u kacayaan. Xamar martiyay ku yihiin, ummaddan Soomaaliyeeday kala mid yihiin, maqaamkeediina ka hadli karin, musharaxayna ka naqan karin, kursi Xamar yaalayna u tartami karin, oo ileen goofba kuma laho. Meel goofkaaga tehay aa adig kuraas ku leedahay. Galmudug annaga xaa nagala siiyey? Fiiri, waxaa islaa ku dulman meeshaas. Ana hadda waxaa islaan la yaabanahay, ma munaafaqeeyo hayaano Abgaal may u munaafaqay hayaano, magac Abgaal may diidan yihiin, yaa mase Habargidiraa ku shaqaystooysa? Labadaasaa kala garala ah.
Waa gartay.
Marka su'aashaas jawaabteedana waa u baahana.
Waa soo gabagabeynaynaa. Dowladda Soomaaliya waxaa muddooyinkii dambe lagu eedeynayay inay haysteen wasiiradii ugu badnaa, xilalkii ugu badnaa, kacdoon Hawiyaha kale uu sameeyo ama Mudulood uu horkacayo. Waxaa la leeyahay hadda Habargidir waa nusqaantay, aad ayay u qaylinayaan, waxay leeyihin anaga Krisboya marka hore een gaariga gadaalan ka saarnayn. Ereyo noocaas ayay adeegsanayaan. Ereyadaas ma waxaa leedahay waxay ku sabanayaan Xasan Sheekh ama weli sadbursigay wadaan? Maxaad ku macnaynaysaa ereyadaas ay leeyihiin?
Warnoo ciddaa horta sidbuursi kama dhammaado, dowladdii dhammeedaa gacanta loogu shubay. Fiiri, wasiirka arrimaha gudaha ee taliyaha
Nisa.
ee Ilaahay kuma sama dide ee waxaa la siiyey amniga arrimaha oo gobolka Banaadir, Yabooh ninka la yidhaah.
Gobol boolis.
Waxaa la siiyey taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, waxaa la siiyey wasiirka madaxtooyada Soomaaliya, waxaa la siiyey warfaafinta. Meel walba ayagaa haysta dee.
Korontadii iyo biyihii.
Haa, wixii dhammaay ayagaa haysta, dowladnimada ayagaa maanta gacanta ku hayo, madaxweynihii ayagoo aamin. Xataa Abgaal waxaas hal madaxweyne ka haystaan iyo gobolka Banaadir. Yaa halaha kale martiyay ka naqdeen dhulkooda iyo deegaankooda. Muduloodka kale aawo, Wacdaan Ismaan aawo, Muuble Ismaan aawo, Ilaabaa Ismaan aawo, yaa xataa
Hawiyaha kale marka ma wada qiraynaa Habargidir marka laga soo tago hawiyaha kale dowladnimada inay ku dulman yihiin, beri markii hawiyaha dan ay leeyihiin hawiyaha kale loo wacayo, arrintaas ma qiraynaa?
Waa sax, haa, waa qarantaaba, hawiyaha kalena waa ku dulman yahay. War dadkii madaxweynaha u dhashaa oo meesha ku dulman ba Habargidiray u dulman yihiin, yaa.
Maxaa ugu baaqaysaa marka dadka Soomaaliyeed iyo Hawiye gaar ahaan, maxaad ugu baaqaysaa adoo ii turjuwaya?
Maya, inay ku baraarugaan, Ilaahay kuma sama diiday, waxaa meeshaan ka jiraan ay arkaan. Annaga madaxweynaha ma necbin, waa taageersanaa madaxweyneheyna, waa shalay waa usoo halganay, ma fahamta? Dowladnimadan waa wax annaga naga wada dhexeeyo, waa waxaan ku noolaa lahayno waay. Bulshadana waxaa la rabaa nolosheeda inay iida hagato, ee Ilaahay kuma sama diiday, waxay biri ku noolaan rabaan inay maanta iska fiiriyaan.
Turubkana ay iska baandheeyaan yah.
Halgamaa sare Maxamed Cariish, waqtigan wada qaadanaynaa, kaaga mahadcelinaya waqtigaaga, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Waa adaa mudan abow, weriye Carab, horu soco.